Ayaa dadka qaarkooda media markaad dhegaysato ayay ka soo qaadayeen, laakiin rabitaan sharci ku yimid, rabitaan xaalad qiimaysay mas-uuliyaddooda iyo baarlamanka howshiisa iyo amaam Allaahi wa amaama annaas waxay ugu dhaarteen inay ayaga qofna aan oga xishoonin ee baarlamaanka in loo abuurin xukuumad leh inuu xilka qaado, inuusan ahayn dhammaan ciddii loo arko howsheeda inay dhaliil soo gashay, inuu baarlamaanka awoodda sharciga ay siinayso inuu qofna aanan ugu darnaanaynin, qofna aan ugu roonaanaynin. Allaahuma hadduu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu yahay, inay ogaadaanaan jeclahay. Idinkana waa tusteen oo maanta wixii ee media lagu marin habaabiyey inaysan ahayn koox yar, balse rabitaanka baarlamaanka majoritigiisa inuu yahay. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, shacbiga Soomaaliyeed oo magaciina ayaa meesha aan ku fadhinaa, Ilaahay hortiisana waxaan ugu dhaarinay ammaanadaasi ee aan qaadnay ee cir diiday, dhul diiday, buuro diiday, ee bani aadamba isaga iskaga qaaday jaahilnimo iyo dulmi. Haddana annaga nama qabato laba eed. Waajibkiina guta, waddanka badbaadiya, qofna ha oga haybaysanina. Qarannimada Soomaaliyeed aan idinku aaminay inaa marna aad tidhaahdaan. Haddii xildhibaanada badbaadintaasi ay u istaagaanne, eed haddana inay dhinac kale ka timaado, labadaasi mana qabato. Waxaad ogaanaysaan xildhibaanada halkan fadhiya iyo kuwo kale oo saaxiibadeenna ahaa ee qaarkooda iyagoo siddeetameeyo kor u dhaafay oo ay godka u galeen oo ay carruurtoodii u agoontowday inay badbaadiyaan qarankan. Music ma aysan ciyaaraynin marka la dilaayey, maaweelena kuma jirin marka ayaga la dhaawacayey. Imisaan tabayna oo saaxiibba qaali ahaa oo hable iyo rag, wiilal ama dumar iskugu jira oo parliamentarians ahaa, oo inta aad taqaaniin ay ugu horeeyaan Cabdalla Deerow Isaaq, oo ay ku jiraan Yuusuf Dirir, oo uu ku jiray, ma aragtay, xildhibaanada wax la tirin kara maaha, siddeetamay gaarayeen. Gabadhii fanaanadda caanka ahayd Saado Cali iskagama dhimanin meel cidla. Waxay u taagnaayeen baarlamaanka Soomaaliyeed oo ku shaqaynaya jawi aanan qofow qof ma tahay ku dhiirinayn inay ahaayeen. Waxa maanta qori isku dhiibkan ku soo gaaray baarlamaan ama xildhibaano u huray naftooda inay maanta neecawdan aad ku naaloonaysaan iyo deganaanshaha Xamar aad ku haysataan iyo dowladnimada buuxsan ee meel weliba looga imaanayo.
Wax kale haddaan dalka ay dadka idiin qaban waayo, idinkaa shaqaysanaa, wiilashiina iyo gabdhihiina xukuumadaa lasoo dhisaa, hawshaa kala soconaysa. Ani hal walxaadaa idiin ballan qaadaa, inaan ilmahayga iyo naagahayga iyo walaalahay idinka ceshtaa idiin ballan qaadaa. Xikmad weynay ahayd Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagana afkiisu qabsaday, ilmihiisa ma aragno, walaalihiisa ma aragno, naagihiisa ma aragno, qabiilkiisa ma aragno. Ma madaxweyne ka wanaagsan wixiina juqjuqaynaya oo geesaha naga soo galaya miyaan u baahannahay? Waa maya. Madaxweyne, waa kugu hambalyaynaynaa. Mid kalaan ku daraa, waa soo koobay warka. Haweenka baarlamaanka magacooda dadkii sheegtay, waxaan ka qanacsiinaa naftayda iyo nafta gabdhaha kale iyo nafta haweenka Soomaaliyeed guud ahaan. Kootada 130-ka la sheegay, annaga waxaynu waajib nagu lahaayeen haweenka inaan dastuurka dib u eegista ku jira ugu darno, ee inaan madaxweyne ka hondadnoon dhahno intaan baxna annagoo tobaneeye ah, "Madaxweyne, adiga kaale hadal, noo dhexgal, kala dir dadkaan. Madaxweyne, ma nihi kuwaa haweenka Soomaaliyeed, kuwaas maaha xildhibaanada, kuwaas maaha. Shaqadaada wado, maantaad ugu fiican tahay, Soomaali maantay ku hanatay nasiib hadday leeyihiin." Waxaan kusoo gabagabaynaa, in wax diidanoo wadin wax kaluu ka doorbida wuxuu doonayaan jira. Mid kaloo gaari yar yiri, Allah u naxariiste, wuxuu yidhi, haddii gulley ku daayo garaad iyo waayo arag, wuxuu yidhi, garaad iyo waayo arag ileen wax ma dhaantid geed. Meesha haddaa waayo aragnimo iyo aqoon iyo karti iyo dadnimo leedahay, haddaa guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin. Garaad iyo waayo arag ileen wax ma dhaantid geed. Garashada qofka intuu Ilaahay geliyo waaye, da ma aha. Dhalinyaro firfircoona baarlamaanka soo gashay, siyaasadda dhalinyarada Soomaaliyeed qayb ka ah, siyaasadda dhalinyarada qarankaan annaga dhaqan gelinay.
Kalfadhi walba markii la xiray inay gobolladooda aadaan, miisaaniyaddana ugu jirta lacagtiisa hayday ku tegi lahaayeen in la siiyo.
Waxaa kaloo xaq ugu lahaayeen inuu mashruuc u qoro oo uu yidhaahdo waxay u baahan yihiin intaasoo qarash ah, miisaaniyadda ha loogu daro sidii ay deegaanadooda ay wax uga qaban lahaayeen. Waa qodobka ugu sahlan ee dastuurka oo xildhibaanada xuquuqdoodii oo dhan ay ku qeexan tahay, asay ka hirgeli weyday. Waxaa kaloo jira dastuurkan ku-meelgaarka ee 5 sano sii maraya. Anigu waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii Jawaari doortay 2012-kii. Shuruudaha uu ku soo galaa waxaa ka mid ahayd 6 biloodaan dastuurka ku dhammaynaya. Sanadkii shanaad isbaara asaga uu u dhigtay ee u taalla, asaga iyo wasiirka iyo ishaysta waa ka maqlayseen idaacadaha. Wuxuu ku tuntay qodobadii ugu muhiimsanaa xeer hoosaadka oo maamulayay asaga iyo baarlamaanka. Maamulihii baarlamaanku ahaa qodobka sagaalaad, qodobka sideedaad, qodobka sagaalaad farqada koowaad, labaad, saddexaad, qodobka 75aad, waxaasoo qodobo ah. Hadda intii mooshinka aan ka keennay asagaa keenay. Waxaa arkayseen inuu diidanaa mooshin, hadda wuxuu leeyahay waa ogola. Marka waxa aan ku haysano ma ahan nacayb loo qabo, waa maamul xumo uu gudan waayey shaqadii loo igmaday oo ugu horeysa dhammaystirka dastuurka iyo maamulkii baarlamaanka oo xildhibaanadan waajibkii saarnaa sixid walbo ay keenaan, ama xukuumadha ka keenaan ama madaxweynaha ka keenaan ama baarlamaanka shaqadiisa ka keenaan, oo uu diiday inuu miiska saaro oo xildhibaanadu ay ka doodaan. Anugu marka intaasaan kusoo koobayaa dooda iyo eedeynta, ayadoo tafatiran baarlamaankan ka hor akrin doonaa. Ma rabno in shacabka lagu wareeriyo, laakiin qodobo dastuuri ah iyo qodobo xeer hoosaadka ku qoran oo cad oo uu ku tuntay ayaa lagu eedeyn doonaa. Intaasaana ku koobayaa, odayaasha iga dambeeya u daynayaa wixii siyaasad ah ee ku saabsan ninkan odayga uu leeyahay. Maantana markhaati waxaa ka ah xukuumad inaysan meeshaa fadhinin 198 xildhibaan inay yimaadaan. Xildhibaanada qaar baa xukuumadda ku jira, laakiin minority ka yihiin. Meeshaan waxaa fadhiya 196 wasiir laguma jiraan, 198 xildhibaana meeshaan timid maanta oo mowqifkooda muujiyey oo yidhi: "Guddoomiye, waa mahadsan tahay, oday baa tahay, waa soo shaqaysay hadda."
Waa midda inta Jawaari u dhow ee saaxiibka la ah ee la shaqaysay ay uga laxa jecloonayaan oo ay la leeyihiin odaga alla la taliyo, aan talinno, odag waa iska tanaasula. Waxay ku fadhida male barlamaan la guddoomiyo wax weyn maaha. Waxaa ka fool xun in xildhibaan walba afkiisa intuu furto dhibka oo guriga la jiifay oo halkaas keeno. Anigu qodobkaas waa qabaa. Arrinta kale oon rabo inaan xildhibaanada uga digo oo runtii aniga qof ahaan muhiimkii ah waxaa weeye arrinta maantay Jawaari dadka ag fadhiyo ee wax u sheego ee u sheegay inay cod u hayaan waa dadkii waddankan dumiye waayo. Qaar ka mid ahan la sheekaystay, qaar ka mid ahan la sheekaystay, waxay yidhaahdeen wax guulaystay ilaa hadda annagaa ka jirno. Maxaa yeelay haddii Jawaari la ridi waayo, fawdo aan dhammaad lahayn oo lagu dhammaysto waktigan ayaa noo bilaabatay. Waa saan rabnay. U fiirsaad, qof baa wuxuu leeyahay waxaan rabaa in Jawaari ou raayo. Maaha inuu asiga laxa jeclaana ama shaqo fiican u haayo. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa Jawaari inuu raayo si fawdo aan dhammaanaynin oo xukuumaddu noo shaqaynin oo cid noo shaqaysa aysan jirin ay u dhacdo. Xildhibaanna taas ka foojignaada, dabinkaas yaan lagu dhicin. Afar qof oo macal u baratay habeen dhawaad waxaa la yidhi teleconference ayaa lagu jiray magaalada Ankara iyo magaalada Muqdisho. Waxaa laga wada hadlaya waa garanaysid. Halkan waxaa ka yeertay mushaar lama qaadan 9 bil, 10 bil, askartii cid walba, laakiin bil ma baaqanin. Hadda horumarkaas aan gaarnay, ragaa meel u fadhiyo rabaan inay yidhaahdaan Jawaari aan u isticmaalayna. Jawaari waxaa la gudboon inuu intaa naga hoos qaado oo uusan fursadda dahabiga horta uusan gefin. Nin odayoo sharaf la waayo inuusan intaas gefin ayaa hor taallo. Annagana waxaa noo taallo ragga meeshaas yacni soo hanqaltaagaya inaan runta u sheegno oo aan xaqiiqda isku sheegno.
12 qofaa lagu tilmaamaa, 12 qof inay waddankan hostage u haystaan oo hadda rabaan guddoomiyihii intay baarlamaanka u samaystaan in maanta oo dhan fawdo lagu jiro.
Waxyaalo badan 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 baa horo socda ayaa la samaynaya. Dalkan in la isku xidho ayaa la doonaya. Dalkeennii weeye isbaarooyin dibadda iyo gudaha.